Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in la dilay horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ka dambeeyey weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ka dhacay magaalada Muqdisho. Halkee ayuu ka dhacay howlgalkaasi? Tirada horjoogayaasha la dilay ayaa warbixin kaga hayaa, balse daawad hadaad ku cusubtahay boggeena nagu soo biir oo follow dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale ee halkaana kusoo baahina. Waa hagaag. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xaqiijisay geerida Cabaas Maxamed oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, waxaana lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey weeraro lagu hoobtay oo ka dhacay magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeellooyinka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa shaaca looga qaaday in Cabaas Maxamed uu u dhintay dhaawac ka soo gaaray howlgal qorsheysan horey u fuliyeen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ay xustay wasaaradda in xaaladiisu ay kasii dartay sababo la xiriira dhaawaca iyo xanuunka hayay. Cabaas Maxamed oo ahaa horjoogaha ugu sarreeya ee shirqoolada iyo dhagaraha Al-Shabaab ee ka fuliyaan gobolka Banaadir iyo labada Shabeelle ayaa u geeriyooday dhaawaca oo kasoo gaaray howlgal qorsheysan oo ciidanka xoogga dalka ay la beegsadeen, kuwaasoo markii dambe ku sababay xanuun kale oo ku keenay inuu noqdo dhulyaal, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ninka lagu magacaabay Cabaas waxa uu ku biiray kooxda Al-Shabaab 2007-dii, waxaana uu gaaray darajada isaga oo noqday mid ka mid ah horjoogayaashii sare, sida ay xustay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Wuxuu ku lug lahaa weeraro badan oo lagu bartilmaameysaday dadka rayidka ah iyo xarumaha danta guud ee ciidamada iyo gobolada ku xeeran, sida lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay inaysan jirin meel ay uga baxsan karaan gacanta ciidanka qalabka sida iyo cadaaladda horjoogayaasha Al-Shabaab ee dhibka ku haya dadka Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamada xoogga dalka ay kordhiyeen howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab ay ka sameynayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida ay uga hortagaan weerarada Al-Shabaab ay ku dhibaateynayaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maanta ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macuushili ay howlgallo qorsheysan ka fuliyeen deegaanka Ceeldheer oo ku yaala xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaasoo lagu dilay horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab, sida ay xogaha sheegayaan. Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa muddooyinka ugu dambeeyey sare u qaaday howlgallada ay sameynayaan, iyagoo inta badan deegaanada ku yaala gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ciidamadaasi ka wadaa howlgallo ay kaga saaraan Al-Shabaab, iyadoo Al-Shabaab muddooyinkii u dambeeyey ay kusoo qulqulayeen deegaano ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo kusoo gudbaya webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan mara. Si kastaba, maamulka Hirshabeelle ayaa dhankiisa wada howlgallo ballaaran oo uu sheegay in lagu ciribtirayo Al-Shabaabka ku sugan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.